Magaalada Londonna waxaa kulan ku yeeshay jaaliyadda beesha Hawiye ee halkaasi ku dhaqan, kulankaasi oo ay kaga hadleen arrimaha gobolada Jubbooyinka. Cabdikariin Cali ayaa warbixintan London nooga soo diray.
Shirkan oo ay ku kulmeen qaar ka mida beelaha Hawiye oo iyagu qayb ka ah kuwa dega gobollada Jubbooyinka ayaa waxay uga arrinsanayeen dhibaatada siyaasadeed ee ka taagan maamul samaynta iyo gacan ku haynta gobolladaasi oo baryahan dambe noqotay hadalhaynta ugu weyn geyiga Soomaalida.
Hawiye isuguma imaanin inuu wax cid dulmiyo, cid aflagaadeeyo, cid xumeeyo. Wuxuu isugu yimiday maantay in ummadda Soomaaliyeed oo dhan in la dulmiyo in oowan raalli ka ahayn.
Jubbooyinka waxaa ka jira niman jabhado sheeganayo, beelo sheeganayo, wax kale sheeganayo ee doonaya in ay dadka meesha jooga dulmiyaan. Annagana waxaan u taaganahay halkan inaan la dulminin dadkaas walaalaheen ah ee Soomaaliyeed.
Deegaanka Jubbooyinka waxaan leenahay ha loo daayo dadka degan. Dadka degan col ma aha, mana diriirin weligood. Haddii cid kaalmaynayso dowladdii ayaa joogto. In dowladdii la diido oo dowlado kalena dabada lala galana xaq maaha, saxna maaha, mana la yeeli karo.
Jubbooyinka aan taageerayno ummadda Soomaalida ku nool waa la yaqaanaa, way is yaqaanaan. Waxay sheegan jireen markay waddankay soo galayaan caasimadda reer Jubba, waxaana Jubbada hoosaan nahay, kuma aan aqoonin aniga maanta beel.
Gobollada Soomaaliya dhammaantood waxay wada hoos tagaan dowladda Jamhuuriyadda Soomaaliya oo lagu soo yagleelay magaalada Muqdisho, oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan u iftiimisay rajo cusub iyo yididiilo cusub.
Jubbooyinka haddee meelihii qabyaaladdu ugu yareeday aheeda inay maanta qabyaalad reer Jubbooyin kusoo noqdaan, ayada lafteedaaba qalad ah. Sida annagaba reer Beledweynaan aanu dhihi jirin ayaa waxaanu maqli jirnay waxaan nahay reer Waamo, waxaan nahay Jubbooyinka.
Odayaashii, aqoon-yahanadii iyo dumarkii goobta ka hadlay ayaa sheegay in maamul samaynta loo daayo dadka degan deegaankaasi oo aan marnaba la aqbali doonin maamul dibadda looga soo dhisay, dowladdana aan la iska dhaga tirin in maamul kasta oo Soomaaliya ka jira uu dowladda hoos imanayo.
Waxaan u malaynayaa anigu waxaan leeyahay maanta dee cidihii Hawiyo nabad baryaayo waa wax la yaab leh oo aan anagii leenahay war nabad aan rabnaahay, nabad aan helno. Marka horta waa ku faraxsanaa inaan maanta nabad raadino. Waxaan
Kow, in dadka deegaanka Jubbooyinka iyo dowladda loo daayo maamul u samaynta Jubbooyinka. Labo, in la joojiyo faragelinta ay dowladda Kenya ku hayso maamul u samaynta Jubbooyinka. Saddex, inay joojiyaan dulmiga jabhadaha iyo shakhsiyaadka sida gaarka ah wax u raadinaya isla markaasna kala geynaya shacabka Soomaaliyeed. Afar, in maamulada dalka Soomaaliya ka jira ay joojiyaan faragelinta qayaxan ee ay ku hayaan dadka deegaanka Jubbooyinka iyo dowladda federaalka. Shan, waxaan ka soo horjeednaa maamul lagu soo dhisay dibadda dalka oo ay soo dhoodhoobeen dowlado shisheeye iyo shakhsiyaad dana gaar ah leh oo lagu qasbayo dadka deegaanka Jubbooyinka. Lix, oo ah kan ugu dambeeya, ugu dambeyntii waxaan shirkan si buuxda loogu taageeray dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo uu madaxweyne ka yahay Mudane Xasan Sheekh. Waad mahadsantihiin.
Cabdikariin Cali, Somali Channel, London.